Aagaasay yaalin lixdaa degmay beesha Maxamed Gaate ee reer Sheekh Madhi bay leeyihiin. Waa degmooyin ayagu gaar u degan yihiin, u degan yihiin, cid kale ku tarxadaa jirin, cid ku tarxadaa.
Laakiin degmooyinkaas waagii Siyaad
Hal degmo oo Yaka la yidhahdo ayaa hadda la wada degay, laakiin waa degmo loo yaqaan reer Sheekh Madhi inay leeyihiin oo asal u tahay. Beesha shanaad horta 90% ama 95% deegaamo rasmi ah oo ka bax oo degmo ahaan loo yaqaano oo ay degan yihiin oo maga qadiim ahaan iyo haddaba loo yaqaano oo degmo ahaan oo degmada iyu gaar magacoodu yahay, degmada Baraawe waa ka jirta. Degmada Baraawe ayaa ka jirta. Tuulooyin fara badan oo ciidda ka badan waa jiraan, oo siba koonfurta u badan oo dadka jiinka dega oo beesha shanaad u badan yihiin waa jiraan. Beesha shanaad Ajuuraan, nimanka Ajuuraan, Jubbooyinka iyo dhul badan way degan yihiin oo way ku leeyihiin, laakiin degmo gaar oo Ajuuraan gaar u leeyahay mathalan ma jirto, laakiin quwad ahaan way degan yihiin. Ma ka soo qaad Madhibaan oo kale ama Maxamed Gaat oo kale, way degan yihiin, laakiin lix degmo ayay waxay ku leeyihiin Puntland ilaa Somaliland. Lix degmo. Degmo la yihahdo Karduush xeebtay saaran tahay Hindi Ocean. Xero la yihahdo Yaka Yaka waxay ku tahay Qardho iyo waxay udhexaysta Dangorayo. Beled Barwaaqo Garowe iyo waxay udhexaysaa Burtinle. Roglatoon waxay udhexaysaa Cagaaran iyo Gaalkacyo. Xero Jaalle waxay waxaysaa Galdogob iyo Gaalkacyo. Meesha lagu yidhaahdo Salagalooley iyo Daarusalaam waxay udhexaysaa Buuhoodle iyo meesha lagu yidhaahdo Burco. Aagaasay yaalin lixdaa degmay beesha Maxamed Gaate ee reer Sheekh Madhi bay leeyihiin. Waa degmooyin ayagu gaar u degan yihiin, u degan yihiin, cid kale ku tarxadaa jirin, cid ku tarxadaa.
Laakiin degmooyinkaas waagii Siyaad.
Hal degmo oo Yaka la yidhahdo ayaa hadda la wada degay, laakiin waa degmo loo yaqaan reer Sheekh Madhi inay leeyihiin oo asal u tahay.